Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka duhur idaacadda Kulmiye, waxaana ugu waaweyn.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta mar kale ku celiyey in dadka Soomaaliyeed aysan marti ka noqon doonin masiirkooda.
Golaha wasiirada Puntland oo shir xasaasi oo ku saabsan masiirka Puntland ee xiriirka dowladda federaalka hadda kule magaalada Boosaaso.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo uga digay guddoonka labada aqal in la meel mariyo heshiiska madasha wadatashiga ay ka gaareen hanaanka doorashooyinka dalka.
Al-Shabaab oo nabadoon si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho ku dilay xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshiid.
Soomaaliya oo la wareegtay guddoomiyaha kormeerka joogtada ah ee Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay.
Soomaalida Waqooyi Bari Kenya oo si weyn uga hor yimid cabasho ka timid Soomaalida qaxootiga ah oo ku aadan culays dhaqaale oo ay kala kulmeen.
Dad rayid ah oo ku dhintay duqeymo Ruushka uu ka fuliyey dalka Ukraine.
Iyo Donald Trump oo loolan kala kulmaya xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna waa 1da bisha Juun sanadka 2023-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Shuceyb Maxamed Daahir iyo anigoo ah Luul Maxamuud Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Ugu horeyn aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda looga fadhiyo dhaqangelinta heshiiskii hanaanka doorashooyinka oo fursad qaaliya u ah shacabka Soomaaliyeed in ay ku go'aamiyaan hoggaankooda. Annaga ka xukuumad ahaan waxaan waajib nagu saaran xoreynta dadka si ay u codeeyaan oo ay xuquuqdooda siyaasadeed fursad u helaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo wasaaradaha faray in ay qaataan doorkooda kaga aadan hirgelinta hanaanka doorashooyinka, iyada oo shacabka fasiraad buuxda laga siinayo ahamiyadda uu heshiiskan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa tilmaamay in amniga uu yahay ajando qaran oo u baahan in la dardargeliyo, dhowaana xukuumadda ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dib u xoreynta goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalka, isaga oo faray wasiirada in ay hoggaan u noqdaan oo ay tagaan furmaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: hadafka xukuumadda dan qaran waa in aynan noqon kacaan siyaasadeed oo cusub, laakiin waa ay noqdaan kacaan amniga suga oo dalka nabad ku soo celiya, deyn cafiska, dastuurka dhammaystirkiisa iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah ayuu ra-iisul wasaaraha qoraalkiisa ku tilmaamay in xukuumadda looga fadhiyo dhammaystirkeeda.
Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa shir xasaasi ah oo ku saabsan masiirka Puntland ee xeerka dowladda federaalka ah waxay ku yeesheen magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Puntland oo Khamiista markaasi la qabto toddobaadkiiba ayaa maanta waxaa la filayaa in uu ka qabsoomo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyo inta badan golayaasha wasiirada ee Puntland oo magaalada Boosaaso ku sugan. Shirkan oo ah mid toddobaadla ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda guud ee deegaanada Puntland oo ay kow ka tahay doorashadii dhowaan qabsoontay ee qofka iyo codka ahayd, taasi oo 30 degmo lagu soo doortay kadib markii 3 degmo laga reebay khilaaf ka taagan deegaanada Puntland awgood. Dhinaca kale, shirka ayaa waxaa la filayaa in looga hadlo xaaladda siyaasadda Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay cakirnayd, taasi oo mucaaradka iyo xukuumaddu ay si weyn isku hayeen iskuna hayeen arrimaha doorashada Puntland. Dhinaca kale, golaha wasiirada Puntland ayaa waxaa la filayaa in looga hadlo arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya oo khilaafka xukuumadda Puntland iyo arrinta dowladda federaalk Soomaaliya looga hadli doono, kaasi oo markii u dambeysay cirka isku shareeray kadib markii khilaafka uu bannaanka usoo baxay ay isku hayaan dowladda Federaalka iyo xukuumadda Puntland. Madaxda Puntland ayaan ka qaybgelin shirkii u dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran, kaasi oo madaxda maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gaadheen go'aan muhiim ahaa, kaasi oo ahaa in doorasho qof iyo coda dalka laga qaban doono. Sidoo kalena ee xukuumadda Soomaaliya ay ku heshiisay arrintaasi in laga wada heshiiyo. Inkastoo xukuumadda Puntland mar dambe uu madaxweynuhu hadlay uu sheegay in arrintaasi aanay marnaba qayb ka noqon doonin Puntland, islamarkaasina Puntland ay arrimaheeda gaar u wadan doonto inta laga helayo dowlad lagu kalsoon yahay oo Soomaaliya. Shirkan oo muddooyinka u dambeeyey aan la qaban ayaa maanta waxa uu yahay mid xasaasi oo markaasi golaha wasiirada iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo ay uga hadli doonaan xaaladda guud ee deegaanada Puntland iyo tan Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu digay guddoonka labada gole ee aqalka hoose iyo aqalka sare in ay meel mariyaan heshiiskii madasha wadatashiga qaran ay ka gaareen hanaanka doorashooyinka dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlaya go'aanadii dhowaan ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey Muqdisho ayaa ka hor yimid go'aanadii ka soo baxay shirkaasi ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa uga digay guddoonka labada aqal inay meel mariyaan heshiiskii madasha wadatashiga qaran ay gaareen, kaas oo la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka ee loogu gudbayo doorashada qof iyo codka ah.
Guddoonka baarlamaanka, labada guddoon, aqalka sare iyo golaha shacabka, labada nin oo maanta haysta meesha waa laba nin ilaa waqtigii Carta ka warhaya, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Sida loo soo yegaleelay dowladda meesha laga keenay, parliamentary system la qaatay, sababihii lagu qaatay in laga cararayay dalkan presidential system, madaxweyne awooddii lagu ururiyey gacantiis iyo location hal ah oo hal meel keliya awoodda dalka oo dhan looga taliyo, waxyaabihii dalkan soo dedejiyay burburkooda ay ahaayeen. Waxyaabahaas iyadoo laga baarandagaya inaan mar dambe dib loogu noqon ayaa horta la qaatay parliamentary system iyo federal systemka. Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi labadaba waa waqtigaas waa joogeen. Dad badan oo hadda xildhibaano aan waxaas la soconaa jira. Dad waxaa jira hadda ku dhahaya in federal system adduunka in madaxweynuu leeyahay Maraykan. Maraykan ma nihin anaga. Dad hadda dagaal ahli ka soo baxana, dal iyo state la dhisayaan nahay oo hadda la rabo dadkeeda in isu socdiyo. Weli trustka, yani maxaa, kalsoonidii iyo aaminaadii aysan weli jirin. Inaa hadda aamin darro system abuuraya oo nagu celinaya meesha shalay aan ka imaanay khatarteeda leedahay. Marka in waxaan rabaa guddoonka inaan baaq uga diro, yacni Aadan Madoobe iyo Cabdixaashi labadaba, inaysan ku degdegin arrintan. Ilaan dowladdu waxay isticmaalaysaa juhdigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax kastoo ay samayn karto inay kordhiso, juhdi ay gelinaysaa. Ana waxaa rabaa marka inay guddoonku labadaba laba qofood oo runtii dad waaweynah bisil soo jooga waqtigaas. Marka iyaga waxaa la rabaa inay hakiyaan bahashan, dib ugu celiyaan, yacni wadatashi civil society-ga, siyaasiyiinta, bulsho taageero markii la helo ku filan, markaa baarlamaanka la geeyo bahasha. Haddii sida haatan afduubka ah loo geeyo oo lagu mariyo, dalkii dadka ku qaybsamaya.
Ra'iisul wasaarihii hore mar wax laga weydiiyey sababaha uu labadii shir ee golaha wadatashiga qaran ugu dambeeyey u imaan waayey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu ku jawaabay.
Siciid Deni ana waxay la tahay inuu fadhiisto, wuxuu diidaya diido wey, ma imaanayo miis xogaa yar. Arrintaas laga fiican, caqliyad ma aha, ma caawinayso dalka iyo dadka aan rabna inaan dhisno. Banaankan joogaya caqli ma aha. Waxay ahayd inuu yimaado, wuxuu qabo sheega, diido miiska isagoo fadhiyo. Ani lama qabo taas inuu inta istaaga gaar u dhaho ma imaanayo, ma yeelayo iyo arrintaas. Waxaan u arkaa arrin runtii biseel siyaasadeed aan lahayn, laakiin in miiska laisugu yimaado waa waajib. Wixii la isku diidayay iyo wixii kale waa miiska la isku diiday marka, laakiin ka maqnaanshaha wax gar oo ay siinaysa haba yaraatee.
Ugu dambeyntii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu tilmaamay in hoggaanka maamul goboleedyada ee saxiixa heshiiskaasi aysan matelin fikirka maamulka ay ka socdaan, islamarkaana ee danahooda keliya ay ka arkaan.
Dowlad goboleedyada hadda saxiixay, anigu waxaan qabaa inaysan matalin fakarka dowlad goboleedkooda oo dana gaara leeyahay muddo kororsi. Dadkan qaanuun dastuuri ah ay leeyihiin ma jirto sideedaba. Maxaa keenay inay dastuurkii dowlad goboleedka iyo kii federaalkaba ay iyagu yacni tusaan inay ka sarreeyaan oo waqtiga say rabaan ugu darsan karaan? Waxaana taas cad oo hadda aan rabaa maanta dadweynaha Soomaaliya inay ogaadaan, xataa halka sano ay yidhaahdeen waa ku darsanay kuma dhaweyn karaan.
Hal qof hal cod. Marka extensionba extension kale noo sii dhiibaysaa. Dadku qof kastoo kasoo shaqeeya waxaan waa ogyahay halka sano ay ku darsadeen inaysan haba yaraatee aysan keenin. Dee waqti kororsiga ay hadda keeneen waqti kororsiga kaleetuu sii dhalaya buu riman yahay. Dadku inay ogaadaan wey waxay ka tallaabsadeen dastuurkii dowlad goboleedka iyo kii federaalka. Qof kasta og yahay inaysan hal qof hal cod aan lagu qaban karin. Ha ahaatee markaasay haddana waxay hadda xasarad ku rideen waxyaabihii dhinaa ee qabyada ahaa ee loo baahnaa in la dhammaystiro si tartiiba. Parliamentariga ha laga guuro, federal systemkii magacun ha noqdo unitary system, waxyaabihii lagu ogaa oo one constituencyga iyo hal guddi doorasho iyo hala sameeyo. Arrimahaas oo dhan waxaan isdhahnay runtii khatara ku yihiin saacaddan oo Shabaab dagaalkeedii wejigeeda waa la gelay, 2024na la sugayay inaan kala wareegin amniga iyo waxa ay keeneen. Ana waxaan isleeyahay dalku de intee loo wadaa, xagee loo wadaa, waay?
Hadalkan ayuu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka sheegay kadib wareysi uu la yeeshay TV-ga Universal. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaana ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliilsan go'aanadii dhowaan ka soo baxay golaha wadatashiga qaran, iyadoo sidaan oo kale war-saxaafadeed ay soo saareen ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal hore ay ku qaadaceen heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee 27-kii bishan ay gaareen.
Al-Shabaab ayaa nabadoon si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen xaafadda Fagax ee degmada Yaqshiid. Axmed Maxamed Ibraahim.
Xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa saake waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, nabadoon si weyn loogu yaqaanay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu magacaabi jiray Cali Neylo Roble. Nabadoonka ayaa la sheegay inuu mar ka mid ahaa ciidanka dowladda, balse waayadan dambe ilaali ka ahaa isbitaal ku yaala xaafadda Fagax ee magaalada Muqdisho. Nabadoonka ayaa wiilal ku hubeysan bistoolado ay xabad la dhaceen isagoo fadhiya afaafka hore ee isbitaalka uu ka shaqaynayay, sidaana uu ku geeriyooday. Goobjoogyaal ku sugnaa goobta ayaa sidaa KNN u sheegay. Goobta falkan ka dhacay ayaa durbadiiba waxaa ka baxsaday ragga hubeysnaa ee dilka geystay, waxaana halkaasi la sheegay inay tageen ciidanka dowladda, kuwa uu baaritaano sameeyey, walow aysan dad soo qaban sida ay goobjoogyaashu ay tilmaameen. Qoraal ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen dilka nabadoon Cali Neylow Roble, iyagoona tilmaamay nabadoonka inuu ka mid ahaa abaabulayaasha macuusleyda dagaalka kula gashay Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena uu qayb ka ahaa ergada xildhibaanada kusoo dooratay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka dowladda oo ku aadan dilka Allah u naxariistay nabadoon Cali Neylow Roble.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana haddii aynu eegno, Soomaaliya ayaa la wareegtay guddoomiyaha kormeerka joogtada ah ee Midowga Afrika ee Qaramada Midoobey. Ifraax Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Soomaaliya ayaa la wareegtay guddoomiyaha meertada ah ee xafiiska korjoogtada ergada Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay. Danjiraha u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Baale, oo xilkan qabanaya ayaa xarunta Qaramada Midoobay ka jeedin doona hadalka korjoogtada ee ergada dalalka Midowga Afrika. Xafiiskan ayaa shaqadiisa waxa ay ka mid tahay inuu si guud uga shaqeeyo aragtida iyo danaha ergada Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay. Shaqada uu qabto ergeyga joogtada ee Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay ayaa ah isku dabaridka xiriirada heer safiirnimo ee ergada joogtada ee Afrika ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale Midowga Afrika ku matelaa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale horumarinta iyo joogteynta xiriirada wax ku oolka ah ee u dhexeeya AU-da ama Midowga Afrika. Ambasador Baale ayaa xilka kala wareegay Ambasador Faadumo Khayre Maxamed oo ahayd korjoogtada joogtada ah ee Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay muddooyinkii dambe.
Soomaalida waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa si weyn uga horyimid cabasho ka timid Soomaalida qaxootiga ah oo ku aadan culeysyo dhaqaale oo ay kala kulmeen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay waxaa soo shaacbaxay aadna loo hadalhayay Soomaalida qaxootiga ku ah xerada qaxootiga Xagardheere ee deegaanka Faafi oo muddo ka badan 29 sano halkaasi ku sugan iyo Soomaalida deegaanka ah. Arrintan oo ay ka hadleen qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha xerada oo sheegay in meel kasta oo dakhli ay ka heli jireen dadka qaxootiga ah ay ka hor istaageen Soomaalidii kale ee deegaanka ahayd. Arrintani oo si weyn loo hadalhayay ayaa waxaa markii ugu horeysay ka hadlay waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Soomaalidii halkaasi loogu tegay ee deegaanka ah, kuwaasi oo sheegay inaysan waxba ka jirin in dhibaato ay ku hayaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xerada Xagardheera, islamarkaana arrintan ay kaalin ku leeyihiin siyaasiyiin dana gaar ah ka leh inay iska hor keenaan Soomaalida qaxootiga ah iyo kuwa deegaanka, iyagoo sheegay in qaxootiga iyo dadka deegaanka ay wada yihiin Soomaali isdhex galay oo wax dhibaato aysan ka dhex jirin.
Shakhsiyaadka oo intay ka tageen siyaasi intay isticmaaleen Dhadhaab intay tageen annaga bulshadeenni iyo dadkeenni iyo waddankeeniba xumaan ka sheegayaan. Dadkii 35 sano aan hayne dhibaatada ogaantay iyo rafaadkan aan isku qabno ama aan isla noolnaho, haddaba aan iska hanino, owlaad aan isku wada dhalnay, aan dadkana ka jecelnaho in nala dhaho qabuurtay ka reebteen xoola, maxaa la dhihi jiray, shaqana way noo diideen, dukaankaan furannabo lacag baa nala weydiiyaa ay dhaheen. Saas aad baan ooga xunnahaa.
Dadka qaxootiga waa dad annaga Soomaali waaye, waa dad maaragtay annaga walaalaha annaga meesha annaga ku soo qaxe ee la dejiye Faafi. Haddii la dejiyana wax dhibaatoon annaga ognahay oo dadka qaxootiga loo dhimayo ma jiro. Dad yaroo fidmeysan oo maaragtay dhowr ruux baa dadka wax ka dhex wadaa. Meel yaroo beecshare ahoo maaragtay bujurkan kawaanka bay xoogaa ayakiya isla haysiiyeen oo dabceen inay dadka ka xoogaan. Local iyo qaxootina waa isku mid oo kulli waa inay ka wada qaataan bay rabaan, wixii dadkoo dhan u dhexeeya ayaga inay qaataan rabaan. Hadday sidii noqote majaasay fidmo ka abuureen oo dadka inay kiciyaan bay rabaan.
Chairmanka qaxootiga wuxuu matalaa qaxootiga waddankan degan. Example, wuxuu matalaa markay u yar tahay 70,000, 120,000 dad u dhexeeya ayaa degan meesha aan joogno. Dadkan ninka mas'uulka u sheegan haya ee overall chairmanka u sheegan haya, asagoon dadka wax weydiinin oon ku soo dhex noqonin, intuu kaco asaga iyo chair leaders iyo section leaderadiisa intay kacaan inay halkan intay gawaari ka kiraystaan ee tagaan Dhadhaab, taa ayadaa waa kicin dadweyne. Dadkii bay nagu dirihayaan, dadkii bay nagu dhibaataan. Waxay sheegeen inay dadkii meel lagu xabaashalelaya. Waxaas xaggee laga keenay?
Business yar oo bujir wax la yidhaah ku saabsan oy dad isku qabteen yaa la rabaa qaab siyaasadeed ahaan in loo isticmaalo oo la yidhaah waa nala dilaa, waa nala dilaa. Ninka marka kuleeyahayna asagaa afka wax ku wada basadda marka jiirka ay wax ku wadato waa la carartaa. Marka basad jiir wadato marka hadda ay la cararto soo meel ay kula gabato ay ku cunto ma rabto. Macnaha hadalkan isku difaac oo hadhow waxaan ka joog haddii lagu yidhaah aad aga hortagtid. Hadalka sidaasay ila tahay aniga aragtidayda.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli waxaad degeysanaysaan warka duhur KNN Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Markana akhbaraadka dibadda haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo doonaya inuu mar kale noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee gelaya loolanka doorashada madaxtinimo ee Mareykanka ee la filayo inay ka qabsoonto dalkaasi Mareykanka bisha Nofembar sanadkan soo aadan ee 2024 ayaa wajahaya loolan siyaasi ah oo uu kala kulmayo xubno ka tirsan xisbiga uu ka tirsan yahay ee Jamhuuriga. Madaxweyne xigeenkii hore ee dalka Mareykanka Mike Pence oo ka mid ah xubnaha taageerada badan ku leh xisbiga Jamhuuriga ayaa la sheegay in uu doonayo inuu isku soo taago qabashada jagada hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka si uu ugu tartamo doorashada soo socota ee dalkaasi Mareykanka la filayo inay ka dhacdo sanadkan soo aadan. Mike oo madaxweyne ku-xigeen u ahaa Trump intii u dhexeysay ama intii uu joogay xafiiska ayaa arka fursad uu ugu tartami karo musharaxa xisbiga Jamhuurigana uu u noqon karo, maadaama Trump uu wajahayo caqabado siyaasadeed taasi oo ka dhalatay rabshadihii ka dhacay Washington horaantii bishii Janaayo sanadkii 2021, xilligaasi oo taageerayaasha madaxweynihii hore ee laga adkaaday dalka Mareykanka Donald Trump ay weeraro ku qaadeen dhismayaasha dowladda.
Ugu dambeyntiina, hooyo iyo gabadheeda oo 11 jir ah ayaa ka mid ahaa saddex qof oo la sheegay inay ku dhinteen duqeymaha Ruushka ku beegsaday magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine, halka ugu yaraan 10 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraro duqeymo ah oo uu Ruushku ka fuliyey magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi, siday sheegeen saraakiisha magaalada. Militariga Ukraine ayaa sheegay in qalabka difaaca cirka ay ku soo rideen ilaa iyo 10 gantaal ee laga soo tuuray gobolka Bryansk ee dalka Ruushka. Waana weerarkii 18aad ee lagu qaado caasimadda Ukraine tan iyo bilowgii bishan May, waa bishii hore ee May ee sanadkani.
Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in duqeymaha ay sababeen burburka xarumo caafimaad iyo dhismayaal ay degan yihiin dad rayid ah. Sidoo kalena waxaa duqeymaha ay sababeen burburka wadooyin muhiim ah, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha xukuumadda Ukraine.
Inta ayuuna ku dhan yahay warkii duhur aad ka dhageysanayseen.